Gacanta kugu jirta aa wadatay, aa wadataa markaa isfaraynayso alaa ani miihi.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo marto, subscribe saar. Haddii aad videoga ka heshayna, like garee, siina share garee, la wadaag asxaab badan si uu u gaaro muuqaalkani. Maanta waxaan uga hadli doonaa ama aan miiska iyo maskaxda imaanka isugu geyn doonaa runtii hadalhayn aad noogu farabadatay. Wixii hore waxay ahaayeen qof iska caadi ah oo aanan marwo ahayn. Maanta waxaa soo baxday, ama sidaan ka warhaynaba maalmahan baraha bulshada haysatay, in gabadha Shushu Cabdalle iyo Shaadi Sharaf ay iyagana muuqaaladooda hawada soo galeen iyadoo la malaysanayo. Haddaba dadkii kasoo falceliyay markaasi amaba arrinkani inay xaqiijiyaan isku dayeen waxaa ka mid ahayd Queen Xafsa oo wada taqaanaan ama Xafsa Queen sida aad u taqaanid ayaa ka mid ahayd, oo runtii gaf iyo sharaf dhac weyn u geysatay labada gabdhood ee kala ah Shushu Cabdalle iyo Shaadi Sharaf. Arrinkaasi ayaa runtii markii uu soo baxay dad badan ayaa uga soo jawaabay ama iyada soo qabsaday. Runtii dadkaasi waxaa ka mid ahayd ama qofkii ugu dambeysay ee ka hadashay arrinkii Queen Canab iyo jawaabtii ay siisay run ahaantii Xafsa Queen, gabadha aad wada taqaanaa ama fanaanada weyn ee Rasmi Rice, oo runtii ka aamustay in badanna sida ay sheegtay xanuunsanayd. Horta waxaan doonayaa marka ugu horeyso waxa ay ka tiri iyo sida ay u hadal qaaday ayaan doonayaa inaan soo wada daawano Queen Xafsa.
Istaaga waa lagu caawin, laakiin ani miiha dhihin. Meel ba ha soo fadhiisanin, isqari. Bismillah, ani miihi, ani miihi. Bahashii gacanta kugu jirta aa wadatay, aa wadataa markaa isfaraynayso alaa ani miihi.
Sidaa soo aragteen, Queen Xafsa arrinkeeda sidaas ayuu ahaa. Waxaa dhinac fadhiyay ama barbar fadhiyey wiil run ahaantii oo ka qaban waayey. Isaga ayaa nin rag ahaa, loo baahnaa in uu ka qabto gabadha, maadaama ay ku tarax tagtay ama ay si arxandara ah uga hadashay arrimahaasi. Runtii markii muuqaalkaasi soo baxay kadib waxaa dhacday oo kale in ay Shushu Cabdalle iyadana soo hadasho, ay sheegto in hooyadeed ay sokortii ku kacday ama macaankii uu ku kacay oo ay xaalad adag ku jirto. Sababta keentana ay tahay in ay gabadheedii ku tilmaameen dadka in ay wax xun ay baraha bulshada kasoo galeen. Horta qofka intaada wax ka sheegin ka hor waxaa qurux badan in aad marka ugu horeyso saameynta oo hadalkaasi uu yeelan karo in aad yacni marka ugu horeyso aad miisaan saarto inta aadan gafin ka hor. Haddaba Shaadiyo oo in badan, Shaadiyo Sharaf oo in badan iyadana kasoo hadashay iyadii ninkeeda dhinac fadhiyaan, waxa ay ka cabanaysa ama ay lahayd oo keliya waalidiin ayaa layaha oo baraha bulshada aanan soo gelin oo aanan waxba ka ogeyn waxyaabahaasoo kale. Markii ay baraha soo galaanna aanan fahmi karin waxyaabaha iskaga jiro baraha bulshada inta badan, oo ah in qofka biniaadamka la iskaga dhago. Haddaba Rasmi Rice oo ugu dambeyn ka hadashay arrinkii Queen Canab iyo arrinkan oo iswata maxay tiri? Bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum asxaabta qaliga, waan salaamay. Labadan beri waxyaalaha la wareejinaya, wallahi waa xanuunsan, hargab la dhimanayay, laakiin aadaa ooga xumaaday gabadha walaasheen Queen Canab videogeeda la wareejinayay oo haddana asii aflagaadinayseen. Waa gabar walaasheen ah, ceebteeda astura. Ilaahay ceebteeda ayadana ha asturo, anagana Ilaahay ceebteena ha asturo. Mida kaloo walaasheen Shaadi Sharaf waa gabar marwo ah oo la qabo. Waxyaala qofka biniaadanka waxaa la dhihi jiray ka suurtoobiyo wax kala jirta. Waa gabar marwale oo owlaad haysato, xadgudubka ka daaya qofkaas. Shaadiye maahan. Gabadha kaloo yar walaashaya, wallahi gabadha TikTok ugu jeclaya ku jirtaa, Shushu Cabdale, ayadana abaay macaanay, raali noqo. Soomaaliya ka dhalanay, in lagugu xadgudbo waa ka xumahay. War gabdhaha ceebtooda astura. Hargabay hayaa ku dhaha, 2 beri waa xanuunsanaa, laakiin waxa meesha ka dhacaya wax yar ma aheen. Gabdhaha walaaladan ceebtooda astura, midaan ceeb lahaynna ceebta ka daaya, miduu qaladka ka dhacana u ceeb astura.
Sida aad soo wada daawateen, dadka waa ay ka wada dhiidhiyeen, waxaana la diiday gafka loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed. Queen Canab aad ayay ugu iyadu waa waxayda waxay ahayd wax ay u bareerta dhankay doontaba ha ku timaadee, mar haddii iyada muuqaalkeedii uu yahay mid waadix ah oo aanan sheeko iyo sheeqa midna aanan u baahnayn. Laakiin tan laysku haysto ama ay dooda badani ay kasoo istaagtay ama ay dadka inta badan ay isku qabteen ayaa waxa ay ahayd sababtii Shushu Cabdalla iyo Shaadi Sharaf loo beegsaday, amaba sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo cirdigooda qof ahaaneyd loo beegsaday.
Dadka lasoo bandhigasa ma yihiin Shaadiyo Sharaf iyo Shushu Cabdalla? Taasi ayay su-aal weyn ka taagan tahay dadka. Runtii dadka qaar waxa ay leeyihiin gebi ahaanba muuqaalkani ma aha mid sal iyo raad midna leh, laakiin waxa ay tahay sababtii loo beegsaday ama hablahaas loo beegsanayo in ay yihiin hablo caan ah oo runtii sameynayo horumar fiican oo naftoodii ku saabsan. Inta badan sida aad ka wada warhaysaan, labada qofoodba ma aha dad aad ugu mashquulo dadka baraha bulshada ku jiro, laakiin haatan iyaga ayay taagnayd oo aad loogu mashquulay. Waxaan rabaasa in aan hal mar kusoo laabto arrinkii ay ka taagantahay Rasmi Rays. Waa wada aragnee arrinkaani ay ka tiri Queen Xafsa. Queen Xafsa iyada ayaa gabar ahayd oo loo baahnaa in ay difaacdo. Maanta haddii ay soo baxaan, shalay sida iyada markii uu dhibka uu ku dhacay ay u doonaysay in la garab istaago oo loo hiiliyo oo runtii waxyaabaha laga sheegayo ama arrinka haysto markaasi looga gargaaro, aad ayay ugu baahnayd. Sida aad aragteen, iyadaba waxaa kusoo dhacday arrin aad u weyn oo nin aanan qabin intay laabta gashatay. Markii dambe arrinkeeda meesha uu gaaray iyo sida uu noqdo waa ka wada warhayseen, oo xitaa dadka oo dhan, Soomaali oo dhan way garbisay oo waa la garab istaagay oo waxaa la isku dayay in la difaaco run ahaantii. Iyadase maxay tahay sababta ay ceebaha amaba ay ugu dhaqmayso sida mutakabirnimada ah? Kelmadda mutakabirnimada ama kibirkana waa mid Ilaahay uu saaxiib u yahay oo looma ogolo inay dadka iskula dhaqmaan. Maxayse tahay sababta ay sharaftoodii iyo cirdigoodii, iyadoo aanan haynin caddeemo aad u waaweyn amaba caddeemo caddayn kara in ay yihiin labada qofood? Mid waa marwo ku darso, mid waa marwo oo waa hooyo. Xitaa haddii ay ahaan lahayd iyada, waxay ahayd inta aysan guursanin ka hor ayaa la dhihi lahaa ama in badan ka hor. Haddii ay waqtigaas ahaydna, maxay tahay maanta oo iyadoo marwo ah oo waqti dheer uu kasoo wareegay oo sidaan ka wada warhayno guurkeeda oo waqti fog kasoo wareegay, in maanta ceeb loo raadiyo oo la ceebaysto oo baraha bulshada dib loo soo geliy? Maxay tahay? Runtii Soomaalinimada ayaa dhammaatay? Ma qandaraas ayaan soo qaadanay? Ma waxaan doonaynaa in aan sharafta gabdhaha Soomaaliyeed iyo karaamada ay leeyihiin inaan burburin miyaan usoo qalab qaadanay? Qofkii sameeyaha sameeyaba, qofkii dembiga sameeyo, runtii ma aaminsani inuu shalay weyn uu ka taagnaanayo. Xitaa anoona taageersanayn in Queen Canab baraha bulshada lagu dhex wadwado amaba iyadoo muuqaalkeeda qaawan yahay ay dadka isku dirdiraan ama ay iswedaarsadaan, anugu taana maa taageersanayn, oo hadday qaldantayna wax u sheegna ayaa nagu lahayd, haddii ay saxan tahayna in aan taageerno qofka ayay nagu leedahay. Taasi taa markii aan isku dayno, laakiin maxay tahay sababta Shushu Cabdalla iyo Shaadiyo Sharaf loo beegsaday? Adiga haddii ay kula tahay in ay waxaasi iyaga yihiin ama labada qofood ee baraha bulshada lagu soo bandhigay ay labadooda yihiin, xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Haddii aad fikir ahaan aad annaga nala qayb nala jirtid oo aad annagana taageersan tahayna, xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Fikirkaaga mar walba waa xor, aragtida qofkana waa uu leeyahay, isaga ayaa xor u ah. Waxaana rajaynayaa in muuqaalkaasi uusan mar damba noqon doonin mid baraha bulshada kusoo laabto ama gabar Soomaaliyeed loogu gafo, insha Allahu tacaala. Taasna idinka ayaa sameyn karo, oo haddii aad aragtaan jenaraala si bareera usoo qaadanaya ama sharafta Soomaalida qof kamida burburinayo, dislike haddii aad iimaanka uga qaadaan, qofkaasi mar dambe kumuu soo degdegeen. Aad baad u mahadsantiin reer Siricaad qiimaha iyo sharafta iyo sida waqtigiina aad noo geliseen. Inta aan muuqaalkani mid lamid ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa anigoo ah Cabdiwahaab. Is arag dambe oo xiise leh.